Horeeye ha ka hadlay. Ducadana waxaan la qabaa, insha Allah, intii tidhi marxuumka Allah u naxariisto. Kelmadda keliya u soo qabsadeen waxaa weeye, runtii waxaan Ilaahay uga xamdeeyaa inuu Jaamac Kediye Ilaahay ku soo simay noloshiisa oo isagu mara ka noqday, markhaatina ka noqday wixii uu kala dardaarmayay tolkiisa iyo degaankiisa, inuu maanta Ilaahay tolkiisii oo israacay oo midoobay oo samaystay hoggaan cod xalaala ku samaystay inuu goobjoog ka ahaa. Taasaan Ilaahay uga xamdeeyaa inuu Ilaahay Jaamac Kediye nolosha ku soo gaadhsiiyey oo maanta ku dhintay xornimo, oo maanta ku dhintay proud inuu yahay. Gacan ka xaqdar inay dishay. Ilaahay marxuumka waxaa uga baryaynaa Jannatul Firdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo isagii intii kale lagu xasuuqayba Laascaanood. Sida odayaasha hore sheegeenna, xabaalaha maanta aan taaganahay magaalada Gambara kuwo badan way dhici doonaan Hargeysa loo isugu yimaado iyo Burco iyo meelahaas nawaaxigaas, insha Allah biidni kariim. Inna raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Tacsida waxaan la qabaa odayaasha iga horeeyey ee hadalka iga horeeyey ha ka hadlay. Ducadana waxaan la qabaa, insha Allah, intii tidhi marxuumka Allah u naxariisto. Kelmadda keliya u soo qabsadeen waxaa weeye, runtii waxaan Ilaahay uga xamdeeyaa inuu Jaamac Kediye Ilaahay ku soo simay noloshiisa oo isagu mara ka noqday, markhaatina ka noqday wixii uu kala dardaarmayay tolkiisa iyo degaankiisa, inuu maanta Ilaahay tolkiisii oo israacay oo midoobay oo samaystay hoggaan cod xalaala ku samaystay inuu goobjoog ka ahaa. Taasaan Ilaahay uga xamdeeyaa inuu Ilaahay Jaamac Kediye nolosha ku soo gaadhsiiyey oo maanta ku dhintay xornimo, oo maanta ku dhintay proud inuu yahay. Gacan ka xaqdar inay dishay. Ilaahay marxuumka waxaa uga baryaynaa Jannatul Firdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo isagii intii kale lagu xasuuqayba Laascaanood. Sida odayaasha hore sheegeenna, xabaalaha maanta aan taaganahay magaalada Gambara kuwo badan way dhici doonaan Hargeysa loo isugu yimaado iyo Burco iyo meelahaas nawaaxigaas, insha Allah biidni kariim. Inna raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Tacsida waxaan la qabaa odayaasha iga horeeyey ee hadalka iga horeeyey ha ka hadlay. Ducadana waxaan la qabaa, insha Allah, intii tidhi marxuumka Allah u naxariisto. Kelmadda keliya u soo qabsadeen waxaa weeye, runtii waxaan Ilaahay uga xamdeeyaa inuu Jaamac Kediye Ilaahay ku soo simay noloshiisa oo isagu mara ka noqday, markhaatina ka noqday wixii uu kala dardaarmayay tolkiisa iyo degaankiisa, inuu maanta Ilaahay tolkiisii oo israacay oo midoobay oo samaystay hoggaan cod xalaala ku samaystay inuu goobjoog ka ahaa. Taasaan Ilaahay uga xamdeeyaa inuu Ilaahay Jaamac Kediye nolosha ku soo gaadhsiiyey oo maanta ku dhintay xornimo, oo maanta ku dhintay proud inuu yahay. Gacan ka xaqdar inay dishay. Ilaahay marxuumka waxaa uga baryaynaa Jannatul Firdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo isagii intii kale lagu xasuuqayba Laascaanood. Sida odayaasha hore sheegeenna, xabaalaha maanta aan taaganahay magaalada Gambara kuwo badan way dhici doonaan Hargeysa loo isugu yimaado iyo Burco iyo meelahaas nawaaxigaas, insha Allah biidni kariim. Inna raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Tacsida waxaan la qabaa odayaasha iga horeeyey ee hadalka iga horeeyey ha ka hadlay. Ducadana waxaan la qabaa, insha Allah, intii tidhi marxuumka Allah u naxariisto. Kelmadda keliya u soo qabsadeen waxaa weeye, runtii waxaan Ilaahay uga xamdeeyaa inuu Jaamac Kediye Ilaahay ku soo simay noloshiisa oo isagu mara ka noqday, markhaatina ka noqday wixii uu kala dardaarmayay tolkiisa iyo degaankiisa, inuu maanta Ilaahay tolkiisii oo israacay oo midoobay oo samaystay hoggaan cod xalaala ku samaystay inuu goobjoog ka ahaa. Taasaan Ilaahay uga xamdeeyaa inuu Ilaahay Jaamac Kediye nolosha ku soo gaadhsiiyey oo maanta ku dhintay xornimo, oo maanta ku dhintay proud inuu yahay. Gacan ka xaqdar inay dishay. Ilaahay marxuumka waxaa uga baryaynaa Jannatul Firdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo isagii intii kale lagu xasuuqayba Laascaanood. Sida odayaasha hore sheegeenna, xabaalaha maanta aan taaganahay magaalada Gambara kuwo badan way dhici doonaan Hargeysa loo isugu yimaado iyo Burco iyo meelahaas nawaaxigaas, insha Allah biidni kariim. Inna raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Tacsida waxaan la qabaa odayaasha iga horeeyey ee hadalka iga horeeyey ha ka hadlay. Ducadana waxaan la qabaa, insha Allah, intii tidhi.
Marxuumka Allah u naxariisto. Kelmadda keliya u soo qabsadeen waxa weeye, runtii waxaan Ilaahay uga xamdeeyaa inuu Jaamac Kediye Ilaahay ku soo simay noloshiisa, oo isagu mare ka noqday, markhaatina ka noqday wixii uu kala dardaarmayay tolkiisa iyo degaankiisa, inuu maanta Ilaahay tolkiisii oo israacay oo midoobay oo samaystay hoggaan cod xalaala ku samaystay inuu goobjoog ka ahaa. Taasaan Ilaahay uga xamdeeyaa inuu Ilaahay Jaamac Kediye nolosha ku soo gaadhsiiyey, oo maanta ku dhintay xornimo, oo maanta ku dhintay proud inuu yahay gacan ka xaqdaranay dishay. Ilaahay marxuumka waxaa uga baryaynaa Jannatul Firdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo isagii intii kale lagu xasuuqay Laascaanood. Sida odayaasha hore sheegeenna, xabaalaha maanta aan taaganahay magaalada Gambara kuwo badan way dhici doonaan Hargeysa loo isugu yimaado iyo Burco iyo meelahaas nawaaxigaas, insha Allah biidni kariim. Inna raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Tacsida waxaa la qabaa odayaasha iga horeeyey ee hadalka iga horeeyey ha ka hadlay. Ducadana waxaan la qabaa, insha Allah, intii tidhi marxuumka Allah u naxariisto. Kelmadda keliya u soo qabsadeen waxa weeye, runtii waxaan Ilaahay uga xamdeeyaa inuu Jaamac Kediye Ilaahay ku soo simay noloshiisa, oo isagu mare ka noqday, markhaatina ka noqday wixii uu kala dardaarmayay tolkiisa iyo degaankiisa, inuu maanta Ilaahay tolkiisii oo israacay oo midoobay oo samaystay hoggaan cod xalaala ku samaystay inuu goobjoog ka ahaa. Taasaan Ilaahay uga xamdeeyaa inuu Ilaahay Jaamac Kediye nolosha ku soo gaadhsiiyey, oo maanta ku dhintay xornimo, oo maanta ku dhintay proud inuu yahay gacan ka xaqdaranay dishay. Ilaahay marxuumka waxaa uga baryaynaa Jannatul Firdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo isagii intii kale lagu xasuuqay Laascaanood. Sida odayaasha hore sheegeenna, xabaalaha maanta aan taaganahay magaalada Gambara kuwo badan way dhici doonaan Hargeysa loo isugu yimaado iyo Burco iyo meelahaas nawaaxigaas, insha Allah biidni kariim. Inna raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Tacsida waxaa la qabaa odayaasha iga horeeyey ee hadalka iga horeeyey ha ka hadlay. Ducadana waxaan la qabaa, insha Allah, intii tidhi marxuumka Allah u naxariisto. Kelmadda keliya u soo qabsadeen waxa weeye, runtii waxaan Ilaahay uga xamdeeyaa inuu Jaamac Kediye Ilaahay ku soo simay noloshiisa, oo isagu mare ka noqday, markhaatina ka noqday wixii uu kala dardaarmayay tolkiisa iyo degaankiisa, inuu maanta.